Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa qayb kaloo ka mid a barnaamijyadani taxanaha ahaa ee la xidhiidhay arrimaha sirdoonka, diiraddana aynu indhowaalaba ku saaraynay hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga, MIT. Dowladda Sweden ayaa waxay sheegtay indhowaalaba inay la ildarnayd weeraro joogta oo ka imanaya sirdoonka dalka Turkiga. Dowladda Sweden ayaa indhowaalaba sheegaysay in sirdoonka dalka Turkigu, isagoo siyaabo kala duwan isu ekaysiinaya, uu ka dhex kalluumaysanayo dalkeeda, dhibaataynayana dad rayid ah oo dalka magangelyo weydiistay. Waxaanu soo ognahay dadkaasu inaanay ahayn kuwa rayid ah. Dowladda Turkigana sababtay ugu diidan tahay Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO waa inay dowladda Sweden dalkeeda uga dhigtay rido u furan kuwa xaqas wadayaal oo u dhashay dalka Turkiga, kana soo jeeda qowmiyadda Kurdida, una shaqeeyay jamhadaha YPG-da iyo PKK-da, kuwaasoo wixii ka dambeeyey 1979-kii dagaallo kala duwan kula jira dalka Turkiga. Dowladda Sweden waxay sheegtay waxyaabihii ugu badnaa ee isticmaalayeen sirdoonka dalka Turkigu inay ahaayeen wariyayaal kala duwan oo u shaqeeya telefishinada iyo joornaalada ka soo baxa dalka Turkiga. Haba ugu darnaadee wargeyska la yidhaahdo Daily Sabah, aynu ognahay inuu yahay wargeys taageersan dowladda Turkiga, lana sheego inay iska leeyihiin qoyska madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qoraal ka kooban 16 beej ay daabacday hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ayuu Hakan Fidan waxa uu ku qirtay inay arrimaha wax ka jiraan, balse waxa uu sheegay taasu inay tahay qaybo ka mid a shaqadooda, wariyayaashuna ay yihiin kuwa ay adeegsan karaan dowladihii ay u dhasheen, sidoo kalena ay jiraan wariyayaal ka soo horjeeda dowladda Turkiga oo loo baahan yahay inay hay-addaasu shaqo ka qabato. Waxa uu ku macneeyay arrintaas Sweden inay tahay buunbuuninta iyo barabagandada loo yaqaano barabagandada madow. Dowladda Sweden ayuu Hakan Fidan ku sheegay inay ahayd weligeedba mid cadow ku ah dalka Turkiga, kana soo horjeeda danaha dalka. Shakhsiga ugu weyn ee dowladda Sweden xusta waa shakhsiga lagu magacaabo Cabdallah Buskurt, oo ah shakhsi hore ugu shaqayn jiray wargeyska Sabaax, oo ah mid taageersan dowladda Turkiga, xilli dambena kasoo horjeedsaday dowladdiisa, maadaama uu yahay nin Kurdi ah, raacayna ururada dhibaateeya dalka Turkiga. Dowladda Sweden waxay sheegtay sanooyinkii lasoo dhaafay shakhsigan inay daba joogeen kooxo ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga, tallaabo walba meesha uu dhigan ay ahayd mid ay la socdaan. Waxay sheegtay 2020-kii in lagu weeraray shakhsigan gurigiisa hortiisa xilli uu taagnaa. Waxay sheegeen xilligaa jirdil aada u baanan loo geystay, weerarkaana ay fuliyeen saddex qof oo wariyayaal sheeganayay balse u shaqaynayay hay-adda sirdoonka dalka Turkiga. Saddexdaa qof ayay waxay ka xuseen nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Simsek, oo ay sheegeen inuu yahay nin si toosa uga amar qaata shakhsiga Turkiga ah ee lagu magacaabo Serhat Albayrak, oo isagoo ah nin la dhashay wiilka uu sodega u yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee Berat Albayrak. Dowladda Sweden waxay sheegtay xilli dambe ninka inay ku guulaysatay inay badbaadiso nafsadiisa, haatanna uu ku sugan yahay guri nabadgelyo ah, dadkoo dhanna laga qariyo. Dowladda Sweden waxay ku andacoonaysaa wariyayaashu inay yihiin kuwo u furan adduunka oo dhan inay booqdaan, warbixinana soo urursadaan, taasuna ay tahay tan u fududaynaysa wariyayaasha Turkiga ah ee u shaqeeya sirdoonka Turkigu inay gudaha dalkeeda soo galaan. Sidoo kale waxaa sheegtay dowladdaasi wariyayaasha Turkiga ah oo u shaqeeya sirdoonka Turkigu inay adeegsadaan baasaboorro kala duwan. Daawadayaal, baasaboorrada kala duwan ee adeegsadaan sirdoonka dalka Turkigu ayaa waxay yihiin guul aanay dowlad waliba heli karin. Dowladda Turkigu waxaynu ognahay inay tahay mid ka mid a dadyowga laysku yidhaahdo Turkiga, kuwaasoo ah dadyow aad u fara badan, degana dalal kala duwan. Waa dadyowga iyagu degan bartamaha qaaradda Aasiya. Dalalka ay degan yihiinna waxaynu ka xusi karnaa Azerbaijan, Kazakhstan, Kirgistan, Uzbekistan, Turkmenistan, anke waxay gaaraan dalka Shiinaha, waana qowmiyadda loo yaqaano Ugurka ee ku nool gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha. Dowladaha kala duwanina waxay ka caawiyaan sirdoonka dalka Turkiga inay ka qaataan baasaboorro kala duwan. Shakhsiga Sweden soo gelaya sirdoonka Turkiga u shaqeeyana maaha mid kusoo gelaya baasaboor Turkiya, ee waa mid isagu wataa baasaboor unuu laga leeyahay dalalka aynu soo sheegnay. Sirdoonnada adduunka ayaa iyagu waxay ku kala guulaystaan qaababkay u egyihiin, luuqadaha ay ku hadli karaan iyo dalalka kala duwan ay baasaboor ka qaadan karaan. Tusaale ahaan, innagu waxaynu nahay dad Soomaaliya, wejigeennuna waxa uu egyahay si, waxaana jira dowlado innagayna shabaha oo aynu baasaboorradooda qaadan karno kuna meel mari karno. Sidoo kale dadyowga reer galbeedka ayaa iyaguna baasaboorradooda kala qaadan karaa, maadaama ay yihiin kuwa ku dhashay galbeedka qaaradda Yurub, reer galbeedna la isku yidhaahdo anke marka lagu daro Australia, Maraykanka iyo Kanada. Dadka Turkiga ahna waa dad isu eg, baasaboorradoodana kala qaadan karaa, afafkooduna waa kuwo Turkiya, haba sii kala duwanaadee, balse waa afaf isu dhow, aadna moodayso inay lahjado un kala yihiin. Dowladda Sweden waxay sheegtay arrimahaasu inay yihiin kuwa u fududeeya sirdoonka dalka Turkigu inuu dalkooda dhibaatooyin waaweyn ka geysto.
Shaki nagagama jiro dowladda Sweden inay tahay dalka ugu badan ee uu sirdoonka dalka Turkigu ka howlgalo. Arrintaa ayaa waxay tahay mid aanay ku khaldanayn dowladda Turkigu, maadaama dowladda Sweden wixii ka dambeeyey 2011-kii, xilligii dowladda Turkigu ciidankeeda markii ugu horreysay u dirtay waqooyiyada Ciraaq iyo Suuriya, ee cadownimo u muujinaysay. Sidoo kale dowladda Sweden ayaa dalkeeda uga dhigtay Kurdiyiinta qaswadayaasha ah rido u furan ee xilligii doonaan soo geli karaan, waana dowladda Sweden oo u diiday inay u gacangeliso sirdoonka dalka Turkiga iyo dowladda Turkiga dadka qaswadayaasha ay dowladda Turkigu liisaskooda u gudbisay. Waana isla dowladda Sweden oo doonaysa inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO si ay u hesho xoogaa damaanad qaad amni ah, maadaama ay ka baqayso dalka Ruushka. Gaashaanbuurta NATO ay u hanqaltaagayso inay ka mid noqotona, wixii ka dambeeyey 1952-kii waxaa dhex fadhida dowlad la yidhaahdo Turki, oo aan iyadu marnaba oggolaanayn dowladda Sweden inay soo fadhiisato, maadaama ay dowladda Sweden tahay mid dhan walba cadaawad uga muujisay dowladda Turkiga. Inkastoo Hakan Fidan aanu sheegeen in sirdoonkiisu ka howlgalaan gudaha dalka Sweden, haddana waa markii ugu horreysay uu u sheegay dowladaha reer galbeedka ah in wariyayaashu ay yihiin kuwo la ugaarsan karo, sidoo kalena la adeegsan karo. Arrintaasuna waa mid saxan. Sirdoonnada dowladaha adduunku marka ay doonayaan inay ku guulaystaan howlaha ay qaramadooda u hayaan, waa kuwo ay u furan tahay inay adeegsadaan cid kastoo ay heli karaan. Aniga iyo adiga i daawanayaba Allaha ka dhige. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan isagu kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii taya sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.